Waxaan rabnaa halkan inaan uga tacsiyeeno dadka walaalaheena ee reer Koonfur Galbeed lagu dulmiyey magaalada Laascaanood. Runtii falkaasi wuxuu noqonayaa fal waxshinima, fal ka baxsan bini'aadantinimada, fal ka baxsan diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga wuxuu ku sheegay inuu aada u xun yahay. Cid kasta oo dulmi geysataa iyadaa arki doonta. Taariikhda lama hayo cid dulmi geysatay oo ka badbaada adduunka in lagu tuso. Runtii waxaan odhan karnaa reer Laascaanood waad ka gaabiseen in aad walaalaheen ka ganacsanaya magaalada Laascaanood gudaheeda in jabhadda SNM ama maamulka Somaliland uu soo tarxiilo. Runtii taariikhda waa wax ku cusub weeye in ummad Soomaaliyeed oo dhulkoodii joogta, oo waddankoodii joogta, oo xuduudoodii joogta inta la raafo baabuur lagu guro habeen saq dhexe, loo diiday in ay hantidoodii ka urursadaan, in ay dharkoodii ka urursadaan, inay xamaamkoodii ka urursadaan loo diiday. Saacada gudahoodna dalka laga masaafuriye, la yiri dalkaa laydinka masaafurinaya, oo runtii baabuur inta lagu guray la mariyey hawdkaas oo xataa tuulooyinkii ay wax ka cuni lahaayeen la dhaafiyey. Waa fal runtii argagixisanimo ah oo runtii u baahan in caalamka ay ka hadlo, Soomaalida ay ka hadasho. Waxaan arkaynay in dad marti ku ah magaalada Laascaanood in ay soo saareen dad marti iyagana marti marti saaraysa. Runtii taariikhda wax ku cusub weeye. Waxa weeyaan waxaan u jeeday taliyaha qaybta oo leh Somaliland umay dhalan. Runtii waa wax aada looga xumaado. Somalilanta uu sheegayo waa dad Soomaaliyeed, dhulkana dadka Soomaaliyeed baa jooga, dadkii Soomaaliyeed baa iskale. Falkan hadda maanta lagu saaray dadka Soomaaliyeed ee laleeyahay nabadgelyada ayay kasoo horjeedaan, runtii annagu ma aragno. Laascaanood 91-dii bay dadkan yimaadeen. Maamulka Somalilandna Laascaanood wuxuu yimi 2007-dii. Dilkan iyagaa ka dambeeya, waa caddahay, waa boor isku qarin weeye. Runtii waa wax aada looga xumaado, waan ka tacsiyenaynaa waxa meesha ka socda. Maanta ma aha maalin dad lasoo saaro Soomaaliyeed. Taariikhdu waxa weeyaan waxa weeyaan waa iyadaa isqorta. Runtii waxaa dhacday in dadka maanta la saaraya runtii ay yihiin dadkii iyaga uga soo horreeyey, ay yidhaahdeen nabadgelyaday ku xun yihiin. Waa wax aada looga xumaaday runtii. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan ka hadalno dadkii shirarka maandhood ku qabanayey guddiyadii magaalada Laascaanood. Runtii annagu waxaan u aragnaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii ka soo jeeday gobolka Sool, waxaan u aragnaa waa waxa weeyaan arrintaasi inay ka gaabiyeen. Xaggee lagu arkay guddiyo la saaray oo maalintii la saaray ay ugu dambeysay? Waxa weeyaan far baa idinku godan reer Laascaanoodow, arrintaa waa inaad ka hadashaan. Arrintaasi waxay gondaheeda dhiganaysaa waa idinkaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan. Waxaan kale oo runtii u mahadnaqayaa dadweynaha reer Gaalkacyood, reer Burtinle, oo runtii dadkaas si wanaagsan usoo dhoweeyey, si sharaf iyo karaamo leh. Hooyooyinka aynu arkayna iyo caruurta baahan ee 24 saac aan waxba cunin, runtii arrintaasi waxay damiirka ku tahay, damiirka Soomaaliyeed waxay ku tahay runtii caybay ku tahay. Weli lama arag dowladda Soomaaliyeed oo ka hadlaysa. Meeye dowladda federaalka ahayd? Meeye ra-iisul wasaarihii? Mee ra-iisul wasaare ku-xigeenkii? Mee? Maxay uga hadli la'yihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo? Runtii maxay uga hadli la'yihiin? Waa wax maaragtay laga xumaado inay ka aamusaan. Badbaado qaran meeday? Maxaa ku dhacay? War falkan fal maaragtay loo dulqaadan kara maaha. Ummad dhan oo deegaankooda laga soo saaray oo hantidoodii la dhacay, runtii wax laga xumaado maanta in Burco iyo Hargeysa hantidii ummaddaas ay lahayd baabuur dabada loo geeyo oo la kaxeeyo. Taasaa nagu maqaala. Hadday dhacdo waxa weeyaan waa Ilaahay hortii waa wax ku xun weeye iyo bini'aadankaba. Ummadda Soomaaliyeed way isku wada dhex jirtaa, meel walba waa la wada joogaa. Dulmiga maanta ay geysteen horteeday ka arki doonaan. Waxaa soo dhowaatay burburkii dadka waqooyi ku haysta xoogga ee dulmiga ku haysta. Runtii wuu soo dhow yahay. Ummadda Soomaaliyeed ama Boorama ha joogta ama Hargeysa ha joogto ama Burco ha joogto, waxaa soo dhow ku bishaaraysa dulmigaas ay sameeyeen waa kii u dambeeyey ay sameeyeen biidni Illahi kariim. Waxa weeyaan maanta ma aha, 2003-dii baa Hargeysa iyo Burco laga soo saaray. Runtii 2003-dii ayaa u dambeeyey, maanta tanaa ku xigtay. Annagu haddaanu muslimiinta nahay runtii aad baan uga xunnahay. Insha Allahu tacaala dowladda Puntlandna jawaab deg degaana uga fadhinaa.
Ilaa 2007-dii oo gacanta Puntland ugu jirtay magaalada Laascaanood, runtii wax dad lagu dilay ma jirin. Dadkaasi annagu waxaan ku sababeynaynaa haldoorka la dilay in ay maamulka Somaliland iyagu wax ka og yihiin. Runtii ugu yaraan sababta kaliftay in dadkan la raafana waa in kiisaskii hore lagu jeediyo oo dadkan Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanaya runtii lagu jeediyo. Waxa weeyaan taasaan u salayn doonaa insha Allahu tacala, wayna soo kala bixi doontaa inay iyagu ka dambeeyeen iyo in maamulka uu ka dambeeyey, way kala caddaan doontaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.